Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Cabudwaaq oo hadaha oo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee degmada Cabudwaaq. Waxaana la diyaaraani waa Maxmed Cabdijalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan alle idinkiinana aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a xiisad ka taagan gobolka Sool una dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland, qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo heshiis kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Marka horese qadara adeega bulshada ah.
Dunidaan ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uu ka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
Mar kale isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta waxay wada saxiixdeen heshiiska iskaashiga ee cusub, kaasi oo hagi doona sida dalka iyo sidoo kaleeta Qaramada Midoobay ay u wada shaqayn doonaan 5ta sana ee soo socota iyo si ay dhammaan dadka Soomaaliyeed u gaaraan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Xafladda lagu saxiixanayay heshiiska iskaashiga caalamiga ah ee horumarinta waarta ee nabadda Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto UNCF ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dhanka dowladda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kaleeto wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo sidoo kaleeto horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo sidoo kaleeto isuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdulmawla. Sidoo kale siihayaha ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay. Heshiiska cusub ee UNCF, kaasi oo waqtigiisu uu ku ekaa dabayaaqada sanadkan, tan iyo markii la saxiixday heshiiskii iskaashiga istiraatiijiyadda ee Qaramada Midoobay Disembar 2017-kii. Mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay, dowladda iyo sidoo kaleeto wakiilka ka socday bulshada diblomaasiyiinta ayaa waxa ay joogeen munaasabadda, halka kuwo kalena ay qaab online ah uga soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gargaarka degdega ah, sida ay qodobkaasi inoogu faahfaahinayso wariye Xamdilaki Maxamed Daahir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka oo loogu talagalay in ay daboosho xaaladaha degdega ah ee ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa noqon doonta mid isku xirta dhammaan hay-adaha gurmadka dalka oo dhan, waxaana ay ururin doontaa macluumaadka halista soo socota lana wadaagi doontaa dhinacyada ay khuseyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, arkayna casharadii laga bartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe iyo dhacdooyin kale oo dalka uu soo maray, lagama maarmaan ay noqotay dardargelinta dhismaha xarunta oo laamo ku yeelanaysa caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden iyo Bangiga Adduunka oo maalgelinaya dhismaha xarunta oo lagu soo gabagabayn doono muddo kooban. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Qaraxan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Mahaday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in uu haleelay mooto ay wateen dad rayid ah xilli ay marayeen deegaanka Miirtaaqwe ee duleedka degmada Mahaday, waxaana ku dhintay qaraxa laba ruux halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in mootada ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku wajahnaa degmada Mahaday, hase yeeshee ay dhibaatadaasi qabsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii qaraxa ka dambeeyey. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Wararkaynaga soo gaaraya magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad taabacsan maamulka Somaliland. Xiisadani ayaa waxa ay timid kadib markii duleedka magaalada Boocame ee gobolkaasi Sool ay isku soo aruursadeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo doonaya in ay magaalada Boocame kala wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dadka magaalada Boocame ku sugan ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay si weyn maanta u dareemayaan xiisada dagaal ee u dhaxaysa dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Puntland ee gobolka Sool ayaana weli ka hadlin xiisada dagaal ee u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadkaasi hubaysan ee taageersan maamulka Somaliland, walow ay xusid mudan tahay in ay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Sool ay hore ugu dagaalameen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka Caabudwaaq. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanka iyaga xiga midkan waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirka la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa?
Gantoomee gaban ka haray, maxaa guur seegtay inan, maxaa godob layska galay, maxaa gashi layska dhacay, maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa, maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan, dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna badan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.